Aqoonsigii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay islamarkaana burburiyey hamigii Turkiga ee ahaa in uu isagu atooro ka noqdo ama isagu uu jaangooyo, islamarkaana saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha, istaraatiijiyadda iyo siyaasaddaba uu ku yeesho Geeska Afrika. Tani waxa ay timi markii Israa'iil iyaduna Somaliland ku yeelatay joogitaan rasmi ah kadib markii ay aqoonsi siisay Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu muddo 34 sano ah aqoonsi raadinaysay. Khariirada Geeska Afrika ayaa dib u qaabeyn ku timi markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, taasuna waxa ay dhinaca kale dhulgariir siyaasadeed iyo weliba saameyn aada u xun ay ku yeelatay Turkiga oo isagu muddo 15 sannadood ah ku sugnaa Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, halkaas oo uu ka dhisanayey xidhiidh qoto dheer oo uu ku doonayey inuu dib ugu soo nooleeyo awooddiisii uu ku lahaa Geeska Afrika kadib markii ay burburtay boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Sida lagu baahiyey warbaahinta Middle East Forum, khariirada juquraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa dib loo qaybiyey bishii January ee sanadkan 2026-ka, taas oo calaamad cad u noqotay dhammaadka awoodihii uu dhinaca badda ku lahaa dalka Turkigu, kaas oo markii hore filayey in badweynta Hindiya ee dhinaca Geeska Afrika dhacda uu isagu noqon doono dalka ugu awoodda badan islamarkaana saameynta ugu badan ku yeesha. In ka badan 10 sano oo Ankara ay ka faa'iidaysanaysay joogitaankeeda dhinaca Muqdisho, islamarkaana isballaarin weyn halkaasi ku yeelatay, iyadoo adeegsanaysa aragtideeda ku aadan joogitaan istiraatiijiyadeed oo dhinaca badda ah, kaas oo ay doonayso inay dib ugu soo noceliso saameyntii ay Geeska Afrika ku lahayd dowladdii Cusmaaniyiinta ee burburtay. Ankara ayaa doonaysay inay xaqiijiso joogitaan rasmi ah iyo weliba saameyn iyadu ay ku yeelato inta u dhaxaysa badda Mediterraneanka ilaa iyo Baabul Mandab oo ah albaabka laga galo Badda Cas. Si kastaba ahaatee, aqoonsigii rasmiga ahaa ee ay Somaliland ka heshay Israa'iil ayaa waxa ay burburisay doorkii iyo weliba qorshihii gobolka ay ku lahayd Turkigu, iyadoo soo gelisay ciyaaryahan cusub oo dhinaca tiknolojiyadda ku qalabaysan, kaas oo isaguna muhiimad weyn u arkaya Geeska Afrika. Israa'iil ayaa waxaa joogitaankeeda iyo weliba aqoonsiga ay Somaliland siisay uu cidhiidhi geliyey joogitaankii Turkiga ee Geeska Afrika. Turkiga oo muddo 15 sannadood ah Soomaaliya ku sugnaa ayaa waxa uu hamigiisa ugu weyn uu ahaa in uu si cad u muujiyo islamarkaana fariin dunida u diro inuu isagu yahay cidda keliya ee Geeska Afrika saameyn weyn ku leh marka laga hadlayo dalalka ku loolamaya awoodda gobolka Bariga Dhexe. Turkiga ayaa waxa uu dhisayay mashruuc ballaadhan oo deked dhinaca hawada ah iyo weliba xarun lagu tijaabiyo gantaalaha balastiga loo yaqaano, kuwaas oo hadda laga dhisayo agagaarka magaalada Kismaayo. Mashruucan oo ay weheliso saldhigga u weyn ee military ee uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxay ka turjumaysay tallaabooyinkani heerka Turkigu doonayo inuu fogeeyo istaraatiijiyadiisa uu ku doonayo in uu saameyn ku yeesho Geeska Afrika, gaar ahaana uu xarun uga dhigo dalka Soomaaliya. Haddaba dhulgariirka dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba istaraatiijiyadda ee Turkigu wajahay ayaa ah dekadda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna noqotay xudun kale oo isbeddelka istaraatiijiyad xudun u noqotay. Marka la eego dekadda magaalada Muqdisho oo Turkigu saameyn badan ku leeyahay, ayaa haddana magaalada Berbera waxa ay noqotay mid soo jiidatay islamarkaasina iyadu go'aaminaysa dhinaca Gacanka Cadmeed istaraatiijiyadda goobta ay ku taallo in si weyn loogu loolamo, islamarkaana dalalku ay si weyn isha ugu hayaan. Israa'iil ayaana noqotay dal isagu soo egtay istaraatiijiyadda ay Somaliland ku taallo, islamarkaana aqoonsaday Somaliland. Warbixintan Middle East Forum waxaa lagu yidhi: Berberi waxa ay bixinaysaa isbeddel degan oo awood sare leh, kuna habboon ganacsiga caalamiga ah iyo weliba saadka iyo weliba dhinaca militariga marka la eego, maadaama oo Berberi ay leedahay saldhig military oo taariikhi ah iyo garoon ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee Afrika. Warbixintani waxaa intaasi si raacisay oo lagu yidhi: daraasado la sameeyey kadib aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland waxa ay muujinaysaa in dalalka cusub ee la aqoonsado inta badan ay la kulmaan koror dhinaca maalgashiga shisheeye ah, kaas oo u dhexeeya 25% ilaa 40% 5ta sano ee u horreeya markay aqoonsiga helaan. Waxaana tani si deg deg ah u xaqiijinaysaa inay magaalada Berberi ay noqoto marin dhinaca saadka ah oo ugu muhiimsan Bariga Afrika. Dhanka Israa'iil ayaa iyadu waxa ay faa'iido weyn oo dhinaca juquraafi siyaasadeedka ka helaysaa joogitaankeeda Somaliland, waxaana falanqayaashu ay tilmaamayaan inay tani tahay faa'iido si weyn ay Israa'iil ugu tiirsanaan karto, maadaama oo Israa'iil in Geeska Afrika ay soo gaadho ay Somaliland ka caawin karto Inay ka caawiso dhinaca istiraatiijiyadda, dhinaca militariga iyo weliba dhinaca dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda oo dalka Israa'iil uu caan ku yahay. Si kastaba ahaatee, dalka Turkiga oo isaga aqoonsiga Somaliland uu saameyn weyn ku yeeshay ayaa waxa uu si weyn uga gilgishay islamarkaana u cambaareeyey aqoonsiga ay Somaliland heshay, isagoo u arkaya aqoonsigaasi mid dhantaalaya islamarkaana dhaawac weyn u geysanaya saameyntii uu doonayay inuu Geeska Afrika ku yeesho. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland iyo Israa'il ayaa u muuqdaa in ay doonayaan inay yeeshaan iskaashi Geeska Afrika. Turkiga ayaa waxa uu marka laga yimaado inuu Israa'iil si adag u cambaareeyey islamarkaana aqoonsiga ay Somaliland siisay ka soo horjeestay, waxaanay marnaba soo qaadin Turkigu inuu cambaareeyo maskaxda la filayo inay ka dambayso, sida lagu sheegay warbixintan, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaa waxa uu iskaashi dhaqaale oo weyn la leeyahay islamarkaana uu caawimo dhinaca dhaqaalaha ka helaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana gebi ahaanba ay ka gaabsadeen in ay cambaareeyaan ama ay wax dhaleecayn ah u jeediyaan dalka Imaaraadka Carabta oo isagu sidoo kale xulufo weyn la ah Somaliland iyo Israel. Waxaanu u arkaa in haddii uu cambaareyn ama isku dhac toos ah oo dhinaca diblomaasiyadda ahi uu dhex maro Imaaraadka iyo Turkiga, inay taasi dhaawacayso taageerada Imaaraadku ay siiyaan dalka Turkiga. Si kastaba ahaatee, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa waxa uu imika si weyn u dhaawacay hamigii iyo weliba soo celintii ay doonayeen inay soo celiyaan joogitaankoodii Geeska Afrika intii ka dambeysay markii ay burburtay dowladdii Cusmaaniyiinta.